Maalinimadkii shalay tole waxa uu dagaal ka soo cusboonaaday deegaano hoos yimaada Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ilaa imika dagaalkaasi uu socdo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi ayaa waxa ay ku tidhi: Kooxaha huwanta iyo argixisada ee bariga magaalada Laascanood ayaa weerar waxay ku soo qaadeen dadka shacabka ee deegaanka Qorilugud maalinimadkii Khamiistii, iyagoo dadka deegaankaasi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala kulmay dhirbaaxo kulul oo khasaare baaxad leh soo gaadhsiisay kooxaha huwanta. Maanta ayay mar labaad weerar ku soo qaadeen deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle. Sidii shalay si la mid ah ayay kala kulmeen jab iyo khasaare ka wenkii shalay soo gaadhay kooxaha huwanta iyo argixisada ee soo garabsanaya. Dagaalkan ayaa ahaa mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyadoo ay ku doonayso in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba ku tallaabsadeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo inay cadow kasta oo isku daya inay is-hortaagaan horumarka iyo doorashooyinka inay gaadhsiiyaan jab aanay mahadin doonin. Waxaanu mar labaad u caddaynaynaa beesha caalamka in dagaalkan ka socda deegaanka Buuhoodle uu ka dambeeyay madaxweynaha maamulka Muqdisho, isagoo ku doonaya inuu is-hortaago ama carqaladeeyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.